Magaalada Mombasa, gaar ahaana xaafadda Nyali Muqdisho Ndogo, ayaa si rasmiya waxaa ugu soo biiray goobaha ganacsiga maktabadda buugaagta ee Nuuriya Bookshop, oo ah maktabad ama xarun lagu gado kutubta ama buugaagta afka Ingiliishka u badan ee ka hadla arrimaha horumarinta bulshada iyo siyaasadda iyo ganacsiga iyo qeybaha kala gedisan ee bulshada waxyaaba ay u baahan yihiin. Maktabadan oo uu aasaasay nin dhalinyaro oo ganacsada oo ka soo jeeda gobolka Waqooyi Bari, gaar ahaan ismaamulka Wajeer, ayaa waxa uu horey uga soo aasaasay magaalada Nairobi, iyadoona ay ku xiran yihiin inta badan dadka aqoon-yahanka, siyaasiyiinta iyo weliba sidoo kale dadka jecel waxbarashada ee dalka, iyadoona uu arkay fursad muhiima inay tahay in maktabadani ay xarun ku yeelato magaaladan Mombasa ee gobolka xeebta. Munaasabadda xarigga loogu jirayey xaruntan cusub ee bugaagta ee Nuuriya Bookshop oo ay ka soo qayb galeen aqoon-yahano iyo weliba sidoo kale qaar ka mid dadka daneeya akhrinta iyo qoridda bugaagta ayaa waxaa si gaar ah ula hadlay warbaahinta aasaasaha xaruntani, Mudane Cabdulaahi Buule oo ku magac dheer Cabdulaahi Nuuriye.
Magacayda waa Cabdulaahi Bule. I am the founder of Nuria. Nuria I create grade 2015. Nuria waa online platform oo bugaagta lagu gada sida Amazon, buug waad gadani and then waan deliver garaynayna. Haddaan maxaan le ka furanay bookshop Nyali Links Arcade meel la dhaha, meel u dhexaysa Premier Hospital iyo Quickmart supermarket u dhexaysa waay, along Link Rock Road. So waa first floor. Haddaad u baahantaa bugaag general books bugaag oo self help, bugaagta becsharada, bugaagta caruurta, bugaagta politicska, siyaasadda, so bugaagtaas ku duwaan haynaa. Maxaad nagala soo xiriiri kartaa online kayna oo nuriakenya.com, mise physically waad noogu imaadi kartaa dukaankayna from Monday ilaa kaa sabdigii waa furanna. And then also maxaan hagaajinaa delivery. Haddaad u baahan tahay buuggaada inta lagu keeno xaafadda, lacagta deliveryga iska bixinaysa, waana lagu keenaa xaafadaada lagu keenaa. So magaaladan joogna haddaan Mombasa waay, nagu soo dhawaada. Aniga yarkii yar Soomaali waay, from Wajeer ka imaaday waay. Ganacsiga oo bugaagta almost haddaan 10 sanaan ku dhow yahay, haddaan 10 sana ku jirnaa. Bugaagta general kan gadnaa, bugaagta Ducaala Axmed Isaaq iyo bugaag kale oo Soomaalida qoran, gabdhaha Soomaalida qoran, wiilasha Soomaalida qoran, bugaaga nooc badan aan haynaa. So noogu imaada Links Arcade oo Nyali ku taala, between u dhexaysa meesha Premier iyo Quickmart